Calaykum baabullaahi.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad ii waran, ii waran inaad maxaad haysaa?
Dee aad iyo aad baan hayaa, warkiiba maan sheegine, maxaan baan ka sheekeeyaa? Bal maxaan ku weydiiyaa? Waxa islaa marka hore warka soo daa, deetana waad soo geli leydi.
Soo maaha?
Haaye, dee in yar isug, 10 mirir ma isugi karaysaa mise xabadaba ma sugtid? Fulay baa tay.
Waar may qoladii Garxajisa beerka u dhigi jirtay baana waxaa kuri sagaalka riig sagaalka suuka dul dhaceene.
Waaye.
Aa Taase.
Waaye. Waaye, inaad ira haddaba in warkaan sugan baan sheegayaa. Ninkaa in mujaahidkee la xidhay ma taqaanaa magaciisa? Burco jooge in Mujaahid Khalaaf Khalaafo.
Mujaahid Khalaaf ninkaas waa reer Caynaashe, habeen dhawtiila fadhiyay nin kaloo mujaahido isaguna gacanta oroo reer Caynaashaa.
Waar waa raggan Burco ku aqaanay. Ninkaa sababtii lagu xidhay baan hayaa, telefoonkii loo adeegsaday baan hayaa, waan soo daynayaa. Ninkaa in ciidamada ku jiray qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, adigu waad u shaqayn kartaa, anigu waan u shaqayn karaa, ummaddu way u shaqayn kartaa, laakiin waxa weeye kuwan inaga tirsan ee reeraheenna ka tirsan, inaga maxaa inagu soo hoos celiya?
Ee fataalinta.
Garan maayo niyo.
Ma yacni qaranka Jamhuuriyadda Somaliland eeg, qofku wuu shaqayn karaa, inasur wuu shaqayn karaa, anigu waan u shaqayn karaa, adigu dee u shaqee. Waa dalkeennii, waa dalku Maxamed Cali ku dhintay, waa ku Lixle ku dhintay, waa ku ino Maxamed Moogiyo 18kii la socday, laakiinse qofku inuu reerkooda kusoo hoos noqdo miyay tahay?
Waa ceeb weeye taasi, waa ceeb wax laga xumaado weynaade, waa ceeb weeye.
Marka waxa weye marka telefoonkii ninkaa lagu wanjalay, nin yaroo uu dhalay Xuseen Dheerihii mujaahidka ahaa ee berigii dhaweyta dhintay ee Cali ee Muuse Cabdalle oo Jarmalka jooga.
Aad baan uga Xuseen Maxamed Kuley.
Haa.
Haa.
Oo 2 saacadood ii jira ayaa telefoonkiisii iyo Hargeysa kaga yimid ninkii lagu wanjalay. Ka warran si la iskugu diro Muuse Cabdalle iyo reer Caynaashe, bal ka warran.
Waa ina gumayni, wayna rugunay. Waxaas waxa weeye dagaalka waxa yaqaan waa dagaal xun.
Waa dagaal jindagaagay weeyaan. Marka iminkaan soo daynayaa codkii, codkan bal dhegeysta horta, bal codkan dhegeysta.
Haye.
Bal dhegeysta idinku, bal dhegeysta. Waariyo Ilaahay ma taqaanaa, nebigiina ma taqaanin. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waaba la ictiraafayaa. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland horta ictiraafkiisa waanu soo dhaweynaynaa annagu, may fahantay? Balaayadiisana waanu soo dhaweynaynaa, balaayadiisa waanu soo dhaweynayo, ragga difaacaano annagu. Waxaan moodaysa annaga minimini qaar roo heesa soo qaaday iyo qaar TikToka ka hanjabay iyo meelaha oo qaranka. War annagu ciidageliyo Habar Yoonis baanu nahay, oo haddii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland lasoo weeraro, markaasumaanu la soo baxaynaa uun ragga lamida oon idinka wanaagsanayn, oon Habar Awal ka wanaagsanayn, oon Habar Jecle ka wanaagsanayn, oon nina ka wanaagsanayn. Yacni dalka dhiiggana waa u shubnaa, xabaddana waa u ridnaa, difaacana waa u ridnaa. Markaasaanu keennaa 50,000 oo nin oo Habar Yoonisa iyo 50,000 oo nin oo ciidagala ah. Markaasaanu rabasaa u ballana ciidankii reedhiga ahaa, rabasaa u ballana ciidankii reedhiga ahaa umaanu dhahnaa dee annagu. Marka waxa weeye dalka difaaciisana waa difaacaynaa, haddii Alla badankeeda leeyahay soo dhawayntana waa difaacayna, waanu soo dhawaynaynaa. Baarlamaanka Ingiriiska wuxuu leeyahayna waa soo dhawaynaynaa. Laakiin waxaa ogaataan in laydinka xukuumaddan dambe Muuse Bixi Cabdow in lagaa baarlamaan badnaa ogow, oo 36 baarlamaan uu ku lahaa Siiraanyo Kulmiyii hore, Daahir Riyaalana uu 16 ku lahaa, adiguna aad laba midh iyo laba ku leeday. Laguma diidana, waa mid soo kordhay. Imankaa noolan doontaan waa naxaasidaysaa imankaa. War anaguma naqaano xaasidnimada heega. Maxaa noo xaasidina? Waa dadkayagii oo jin dagaagay noqday, dadkayagii oo jin dagaagay noqday un baa tiin, dadkayagii oo iimaan beelay un baa tiin, dadkayagii oo iimaanka Alla ka qaaday un baa tiinama. Dhegayso, ina Cabditiriga gaadhsiiya. Maxaa ina keenay ina Xuseen Dheere ee jooga Maraykanka ku diray? Bal dhegaysta kiliibkan, bal kiliibkan dhegaysta. Waxa weeye qofka soo xidhaysa soo xidh, qofkii aad soo xidhaysana soo xidh, laakiinse inaad telefoon lambar magaciisa aad ku qorto ina Xuseen Dheere oo kornaylkii dhalay oo la garanayo oo lambarka isticmaali jiray oo Hargeysaba iskaga soo tahriibay oo Jarmalka jooga, telefoonkiisii intood magaca ka soo baabisay inaad ina Xuseen Dheere ku qorto, dee adeerna ma qabato, ummadda Somalilandna ma qabato, Garxaysna ma qabato, Isaaqna ma qabato, Soomaalina ma qabato. Ina Cabditiiro, ma garatay? Anugu shaqadaada kuuma diidani, ciidanka qarankeed u shaqaysana kuuma diidani, qarankan aad sheegaysana gebiga reer Caynaasha ku wada maqan. Inamadii banka Aroori ku wada dhimanayay reer Caynaashay ahaayeen, inamadii banka Aroori ku dhimanayay reer Xuseen bay ahaayeen, inamadii banka Aroori ku dhimanayay Habar Jeclay ahaayeen. Inamadii banka Aroori markii layska helayey baa nin la odhan jiray nin Yoonisoonu saaxiib ahayn baa yidhi maalinta halkaa la weeraray ayaan waraysto. Markaas yiri, wax warama haysaa?
Allah raxman raaximiin. Gaariyana Allah u naxariista, u duceeye. Waxaan rag baa sii wada sheegay aanu iminka arkayne. Bal ninkan dhegeysta haddaba, bal kiliibka ila dhegeysta.
Xalayto waxaa dhacay Burco ka dhacay in lagu xidhay baacinaashaah ee Axmed Ismaaciil Qoolaab.
Bal sii sheer gareeya.
Oo mujaahidiinta waaweyn ah.
Qoolaab la xidhama may hayni.
Oo habeenadii dhoweydna aada u hadlay. Ninkaa waxaa loo adeegsaday farsamo aynaan hare u aqoon oo aanan dee haru inoo soo marnoon jirin oo cusub oo loo adeegsanayo oo maamulka hadda jiraa adeegsanayo. Waxay tahay nin ahaa Liibaan Xuseen aw Axmed Guuleed oo muddo imika 4 sano aba joogay Jarmal, kaar magaciisa oo afarani uu ku yaallo oo awsito imika Axmed Cabdi Axmed Tiir, Axmed in Cabdi Tiir oo taqaanaa baan malaynaya.
Waa la wada garanayaa, waa ninka RRU-da haystee wad.
Inan uu dhalay oo ciidamada saayidada ka tirsan ayaa adeegsaday. Kaarkaasu waa 24129 iyo 22. Asalkiisa ugu kowa sida kaarkaa la isu dhexlay waxaa qaatay in Axmed Tiir, Cabdi Axmed Tiir baa qaatay. Cabdi Axmed Tiir wuxuu siiyey Maxamed Cabdi Axmed Tiir oo inankiisa inuu dhalaya. Ilma Xuseen Dheeriye imaayin Cabdi Axmed Tiirna waa habro wadaag oo islaamuhu waa walaalo. Ilma Xuseen dhalay iyo ta Cabdi Axmed Tiir carruurtiisa dhashay, markaa carruurtu waa habro wadaag. Wuxuu siiyey Maxamed Cabdi Axmed oo inankiisa ah. Inankaas muddo dheer buu maqnaayo, uu tahriibay. Wuxuu siiyey Liibaan Xuseen oo Axmed Guuleed ayuu siiyey. Kaarkoo Telesom ku yaala Cabdi Axmed Tiir ayuu Cabdi Axmed Tiir uga soo bedelay magaciisii ina Xuseen Dheere, Liibaan Xuseen Axmed Guuleed buu ku soo dhigay. Kadib markii uu tegayay Jarmal, Liibaan ayaa wuxuu siiyey Axmed Cabdi Axmed Tiir buu siiyey oo sita hadda. Axmed Ismaaciil Qoolaab, mujaahidkaa weyn ee xalay lagu qabtay Burco, wuxuu u adeegsaday kaarkaa ku qoran ina Xuseen Dheere.
Waan ku salaamay Mawlidow.
Oo au yidhi waxaan ahay Liibaan Xuseen Axmed Guuleed.
Walaaka tawan shalaada.
Ina Axmed Tiir ciidamada waxaa qoray Xuseen Dheere.
Imankaag inankaa la wanjalayo ee kaarkiisa la isticmaalayo ee magaciisa la isticmaalaya, Hargeysa wuu ka soo tahriibay. Xuseen Dheerihii Muuse Cabdallaa dhalay halkan Jarmalkuu joogaa. 2 saacadood buu ii jiraa imika aniga, 2 saacadood ayuu ii jiraa ninkaa. Weliba xididna waanunay Garxajiska Kasako, xididna waanu inanaanu ilmaadeen rumanay buu qabaa, xididna waanunay. Kiliibkaasi wuxuu iiga yimi aroori agteyda ayaa aniga layga soo dira. Sida ninkan lagu wanjalay un baan idiin sheegayaa, kaarkana lagu wanjalay, dhegaysta.
Shaqadanuu haye waxaa geliyey Xuseen Dheere. Sarkaalka waxaa ka soo dhigay aasaasihiisa Xuseen Dheere. Carruurtooduna waa habrooda. Noloshu maanta ku nool yahay isaga iyo ubadkiisu in Axmed Tiir aasaas waxa u ahaa
Xuseen Dheere.
Xuseen Axmed Guuleed ayaa u ahaa.
RRU-daba qoray.
Ninkaa Qoolaab wuxuu yidhi waxaan ahay Liibaan Xuseen Axmed Guuleed. Wuu la sheekaystay isagoo basaasaya, isagoo qabanaya. Aabbihiina Burcuu la joogaa, wuu kula socdaa.
Halku waxaa la gaadhay halku fadhiya inuu u sheego ila weyne Xuseen waxba ka qarsan maaye, weyne Xuseen waxba ka qarsan maaye, halkuu joogo inuu u sheego. Markuu warkii ka dhammaystay, laba gaadhi oo qabaalahoo baallacda ayaa lagu qabtay. Taas waxay oo ilaa hadda ku xidhan yahay adeegsigaa ina Xuseen Liibaan Xuseen Axmed Guuleed la adeegsaday waa iska horkeen, waa shaqo aanaan hore oqoon.
Aynaan garanayn, waa shaqo ka timi galbeed iyo Tigrayga.
Oo Dhalanteeda.
Bal hadda eega.
Waxaan u sheegayaa, haddii laysiga Muse Cabdalliya Caynad iska hor keena, haddii siyaasadaha jira xasaasiyadeeda reeraha laysla dhacayo, dee horta waa abaallaawe. Tii geli lahayn Axmed Tiriyo inankiisu maaha. Hadda hadday aqoon leeyihiin way isa dhacday, abaalaynu gallana foolxuun baa laga jawaabaa. Arrimaha soo baxay ee hadda inagu cusub in moobilada saab maxay ahaydee laisugu qaato, aan kaadh nin leeyahay nin kale lagu qabto, waxay taasu tahay in laga howlgalo oo la joojiyo kaadhkaa. Dil baa imanaya, dhac baa imanaya, loo raaci maayo cid kale dee.
Qofka magaciisa la sheegaa loo raacaya.
Aan u sheegayaa bahwadaagta ardaaga.
Waaye, taasi waa taa, waa arrimeen intan idinka maqnaa aan soo helay ee aan hawsha ku maqnaa anugu. Tan kalena aan idin tuso, tan ay Heega samaysayna aan idin tuso. Waxay koranayaan ictiraafkii Somaliland baa yimi. Ilaa innagu aynu is ictiraafno, ma isagaa Ilaahay bayna ictiraafaya? Adigii baa cadaalad darro ka shaqaynaya oo saad leedahay ictiraaf. Ictiraafka Ilaahay keena, laakiin maxaa ka horreeya dee? Maxaa ka horreeya dee ictiraafka? Ictiraafka maxaa ka horreeya? Waxaa ka horreeya ictiraafka, waxaa ka horreeya in markaa isku soo wada duub. Kan kale igaga jiraan maraya, isku soo wada duub. Ta kalena idiin sheegaya waxa weeye saddexda nin ee saraakiisha xusbiga Waddaniya ee xeer Xabashida, maxay ahayd, meesha inanta Itoobiyaanka haysato wax ku cunayey, ee dabeetana in nimanka dagaalansanay ay u yimaadeen ee shacabka kula dagaalameen ee xukuumadda ka tirsan Muuse Biixi Cabdi waa Heego. Raggay la dagaalamayeen waayo midi waa ninkii abtiga ahaa ee qaaliga ahaa ee la odhan jiray Ciise Muuse ee ku jira xusbiga Waddani ee uga xadhigga badnaa ee ilaa maalintaa la eryanaya, ilaa dowladdii Siiraaya ninkaa la eryanayay oo lalahaa Waddani iskaga tag. Iyo laba inan oo kale way isdifaaceen oo waxbay iska celiyeen. Haddaba leek eegay halkaad marayso. Waayo arrimaha bulshada soo sheega magaciisii, halkaa ku soo qora magaciisii, halkaa ku soo qor magaciisii ninkaa yare iyo abtiga ahee mar walba la xidho, halkaa ku soo qor. Hiibay, halkaa ku soo qor ninka mujaahidka ah. Dhamme Sidiiq Dhamme, waa ninka Sidiiq Dhamme la yidhaha weeye. Kuwaana meel baa lagu weeraray. Marka waxa weeye dagaalkii waaba sidaa ugu jir. Marka waxa weeyaan hadduu qofku maqaaxi wax ka cunayo, Heegoy, mayna dabeet miyaan iska celinayn? Markaa xagee ka timaadeen? Annagu dheeman baan, xabad baanu idinla dhici, baaskolo baanu idinla dhici haddaad taa bilowdaan. Haddaad adigoo xukuumaddii matelaya aad bilowdo inaad saraakiisha xusbiga Wadaniya mucaaridka iyagoo meel ka qadiinaya aad ku soo duurto jeeg, annagu midh baanu wejiga kaaga dhufan intaanad jeeggaba qaadin, jeeggaba intaanad qaadin. Markaasay hooyadaa kuu barooran doontaa. War dadka ma raggaa ka leediin? War cusurnimada intaa leegi waa maxay? Cusurnimada intaa leegi waa maxay? War baltaad leedahay hala ictiraafo eeg. War baltaad leedahay Ilaahay waxayna siiye eeg. Aad ka xishoon ladahay xusbiyada mucaaridka, aad ka xishoon ladahay. Waa maxay nin xusbiga Kulmiye ka socda oo hudheel ka qadaynaya shir jeeg ku dhufo?
Wixii ragga ka dhexeeya wuu ka dhexeeya, kursiga laysku hayaa, laakiin waa ceeb inaad la dagaalanto Sidiiq Dhamme, inaad la dagaalanto adoo garanayo aabbihii garanayo uu nin Ciise Muuse yahay, uu laandheere yahay, ya uu laandheere yahay. Waa qalad inaad la dagaalanto. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Mujaahid Baabulaahi Maftuux.
Ah, xaggeed ka soo hadlaysa?
Waa nin oo Burco ka soo hadlaya, gobolka Togdheer.
Waa yahay. Ninka soo tahriibay
Falkaa lagula kacay ninkaa la idhaahdo Maxamed Sidiiq Dhamme. Aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa, waanu ka xunnahay. Waa fal cusub weeyaanoo ku cusub siyaasadda Somaliland. Waxaasoo kalena siyaasad maa, fal kasta oo noocaa u dhacana waanu cambaaraynanaa, waanu ka xunnahay.
Ka xumaan maaha ee waxa weeye nimanka imanka nimankaas soo weeraray in loo soo qabto ma tahay? Haddaan loo soo qabanna kamana Ciise Muuseysna, kamana in qolo wanaagsana, kamana Soomaalin daraansana. Ninkana waa nin Ciise Muuse oo laandheera. Labadii nina kale la socdayna waan arkayay saraakiisha ahaa, nin walba reerkooda meesha degan. Hadday arrintaa bilaabaan in sharciga loo mariyo ma tahay? Haddii sharciga loo mari maayona inay midh shafka kaga dhuftaan ma tahay? Cambaarayn layni.
Laamaha ammaanku waa
Laamaha ammaankeed sheegaysa, war laamaha ammaanku way urayaan. Laamaha ammaanka ma waxaad u haysataa ammaan? Laamaha ammaanku waxay u shaqeeyaan Muuse. Laamaha ammaanku waxay u shaqeeyaan Kulmiye. Laamaha ammaanku cadaalad maaha dee. Ammaanku hadduu qabanayo dee haw soo qabta nimanka. Waa yeeli weydeen. Wax iska celiya, naagayo naagu dhalay ina calaa aabihiin ku yaallay. Wax iska celiya.
Sidaa weeye, Baabulaahi.
Wax iska celiya. Mar haddaan ammaan waxba kuu soo qabanayn, wax iska celiya dee. Waa maxay? Siciiddamaa la dilayaa iyo nin Isaaqo halkaa marayaa la dilayaa, Ciise Muuse ah. See loola hadla aniga abtiyaashay? Hargeysaad ka leedahay ninka Ciise Muuse baan cala ku yaalaysaaba kuu xoreeyey meesha, naagay naagu dhala. Waa ninankaa ninka ku soo dhawaada waa ilma xaaraan, ilma xaaraan dhalay. Haddaad Habar Awal tahay iyo haddaad Arab tahood u shaqayso in xukuumadda iyo haddaad Garxaastood xukuumadda u shaqaysaba, fataal fataal dhalay baa tahay. Siciid Dhamme isteelkiisaydaan gaadhayn, codkiisaydaan gaadhayn, qoladiisaydaan gaadhayn, raganimadiisaydaan gaadhayn, fariidnimadiisaydaan gaadhayn, kartidiisaydaan gaadhayn, mabdi'iidaydaan gaadhayn. Waa inan yaroo fiican oo cuqdadi kuma jirta dee. Waa nin laandheero ah oo Ciise Muuse ah, oo Ciise Muuse ah oo laandheero ah weeyi. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Gudoomiye Baabulaahi, waan ku salaamay.
Guddoomiye, waan soo nabad noqday, waanan joogay. Hawlo badanna halkan ay kaga daadsanaayeen, hawlihii ninkii dhintay iyo hawlo kale iyo hawlo kale iyo arrimo kaleba waa ku jiray. Markaa dhowr cishaan idinka maqnaa. Inantii dhimatay habarwadaag baanu hayn oo labadeeda hooya ilmaadeer ruma ahaa. Inantii dhimatay maalintii dhaweytay in geerida naxdinta le ku dhacdayn ilmaadeerka ahayn, iyadana waan u joojiyey. Markaasaasaan ilaacadda u xidhay oo way tacsi garaysneed ilaacaddu. Aad baan inaad kuu salaamayaa. Ninka uu ina Xuseen Dheere dhalay ee telefoonkiisii iyo Hargeysa kaga soo tahriibay intoo nin la siiyey magaciisii lagu qoray, miyayna qalad ahayn? Ee ina Haybatiru ku qoray ee ninka la yidhahdo Siciid Dhamme iyo saraakiisha wadaniya la socotay ee maqaaxida wax ka cunayey ee dagaalka lala beegsaday, miyayna qalad ahayn? Amnigu haddii uu jiro oo laanta amnigu ay jirto oo boolisku uu Baabulaahi yahay oo Ilaahay dartii u shaqaynayaan oo shacabka u dhexeeyaan, inay u soo qabtaan ma tahay mise waa in la iska celiyaa ragga? Labadaa ka jawaab.
Horta Baabulaahi, marka hore waan ku salaamay. Inantaa dhimatayna Ilaahay u naxariisto, waa geeri naxdin labay ahayd. Inankaa haasteenna Ilaahay samriya imaan reerkooda wax ka siiyo, waa geeri naxdin le. Ummadda Ilaahay u naxariisto, wuxuu dhintay inankana caafimaadka qabahana siiyo. Horta Baabulaahi oo aad iyo aad baan ku salaamaya. Barnaamijkan waa barnaamij xasaasiya.
Ku soco.
Horta maanta waxaynu maraynaa in la isku wanjalo nin baa taleefan nin kala siiyey. Halkaa inaynu marnaa inagoo 30 sano leenoo waxbaa inoo dhisan iyo shuruuc baa inoo dhisan iyo nidaam baynu leenahay iyo cadaalad baynu leenahay iyo bilays baynu leenahay. Waa ayaan darro, waana mid taa ka xun baa iman doonta. Waxaa iman doonta in la yidhaahdo go-aashaale Baabulaahi sito Muusa huwanaayo, siduu Baabulaahi u qaataa in la yidhaahdaa iman doonto soo socota baan ku uri. Baabulaahi ow, adigu waxaad ka hadlaysaa simikaar ina Xuseen Dheere lahaaye oo ina tiir nin kale ku qoray. Waxaa iman doonta in la yidhaahdo Baabulaahi koofiyaddaa ma lehe, odaygaa guurtida joogee Muuse la yidhaahbaa xidhane, siduu u xidhaa ayaa iman doonta, ayaa soo socota haddaan waxa taagan maanta laga hadal.
Hahey.
Waa arrin xun, waana arrin aan la filayn, waana arrin aan loo dulqaadanayn, waana arrin aan dhacayn. Waxaan leeyahay arrinkaas arrin suuragala maaha. Ninkaa inaad tiirna waxaan leeyahay, war waxaanaad ku wada dadka ka noqo, war dadkan ammaan geli, war dadkan faraha ka qaad, war kursigan cidlo kuma waarto. Waad aragtay Qadaafi iyo Sidaanba sida u dhinteen iyo Dadkii waddankan xukumi jiraybe aayar iska joog baa loo khaatimadaada ha seegin. Taa intaasaan kaga baxaya.
In dowladdaada u shaqeey, eeg, xukuumaddiisa ha u shaqeeyo, qaranka xaq buu ku leeyahay, ha u shaqeeyo. Laakiin samayno annaga inamadeedii joogay Jarmalka ee soo tahriibay ee Jarmalka iska jooga, ma inuu magacoodii kaar intuu ku qoro dabeetana uu nin ku soo qabto reer Caynaashaba?
Horta waxa weeye gabka u weyn wuxuu ka dhacay baaba. Horta ninkan waxa laga sheegay in Xuseen Dheere, Allah raxme, korneylku uu shaqada qoray isagu.
Ha, isagaa qoray.
Mushkiladda meesha taagan waa taa: geed yahow imaad goyseene, waxay tiri gudintii geed yahow imaad goyseene barhkii baa gudin yahow imaad goyseene barhkii baa kugu jira. Waxa weeye horta halku abaal uga lahaa agoontii ninkaasu ka dhintay oo odhan lahaa iska warrama, inkastoonu dee nin aynu abaal ka sugayna aanu ahayna uu yahay awr caana ka lis, haddana inuu maanta taa ku kaco dee waa mid aan laga filay, waana mid yaqiiqsiya indha maaragtay burur ku keentay dadkii oo dadku la yaaban yihiin, waana midaan la filayn.
Ha, aad iyo
Laakiin waxaa wax ka xumaa soo socdo ima doono baabo haddii sharcigii cadaaladda loo hogaansami waayo. Hadduu nin waliba nin u gulwadayu shaal usoo xidho, dee birtaa la iska asliyo, midibaa masaajidka dhexdiisa laisla dhici doona.
Aad iyo aad iyo
Dadkana ma kala itaal roona, ma fahantay? Taa intaasaan ley. Tan saddexdan sarkaale hudheelka ka qadaynayey ee cashada cunaya, canjeer xabashida cunaya, jeega biyaha quraaradaa lagu weeraray, waa isku dal dil, waa isku day dil weeye, waa dil weeye.
ha ha
Jeeg dhan oo quraarada ayaa madaxa lagaga tuuray. Ilaahay baa bixiyey, waadigii arkayey, waxba lagama qaban.
Balka war ninka aad iyo aad.
Niman askaraa iska yimid, waxay yidhaahdeen waanu dabagelaynaa, waanu baaraynaa. War adeer, nimanka waa kuwa halkaa ku qaylayaa la yidhi, halkaa gaarigoodii xumaa ee indhacad ahaa dhigta soo qabta baa la yidhi. Taas waa taa. Ninka yaree dhammaan kaaga warramaya haddaba, ninka yaree dhammaan nin hadalka la gabada maaha, waa nin runta sheega, waa nin xaqa ka hadla. Sida loo dabagelayo, sida loo nacay, taasay ka mid tahay. Waxay ka mid tahay annakana soo raac sidii kii dhukunaaye la odhan jiray, muxuu ahaa, Qaasine Gambiyaanka u ekaa, muxuu ahaa, Nuuraddiin miya? Sidii kii Nuuradiinba waa kana soo raacay, na soo raac baa lagu haystaa, wax kale laguma haysto.
Iyo kuwii la iibsaday.
Ha, iyo kuwii la iibsaday, wax kaleba laguma haysto.
Isaguna ummadda Ilaahay baa iskugu mid ah oo waa nin laandheera, ummadda Ilaahay baa iskugu mid ah.
Waxa weeye Waxa weeye wuxuu aaminsan yahay in dalka loo simeeyey, qofku baartigu doono geli karo, meeshu doono tegi karo, xusbigu doono ka tirsanaan karo. Mushkiladda dhacday waxa weeye inaanay dadkanu fahansanaynba, Baabulaahiyow, inuu qofku meel kale tegi karo, meel kalena ka hadli karo. Waa cuqubada inagu dhacday.
Oo Kulmiyaa qaban karaaye, ma cid baa lacag igu leh?
Lacag kugula ma jirto, qofku meeshu doonuu reygiisa calaa rey tegi karaa.
Ha, dee aad iyo aad.
Laakiin dhibka jiraa waxa weeye wax sharci la yidhaha ma jiro, hay'ad sharci ma jirto, hay'ad nabad sugid ma jirto. Wixii oo dhan waxay iskugu daadegeen afar nin oo odaygan aftaa ka amar qaata. Mushkiladda meesha taagtaana waxa weeye haddii aanad ka tirsanayn gruubka meesha haysta, waxaa doonta ha suldaan ha wixii doona ha kugu dhacaan, cid ku imanaysa iyo cid dacwadaada kor u qaadaysaa ma jirto.
Waan la yaabanayba.
Markaad 3 bilood soo noqnoqota adaa daalayo iskaga hadhaya. Mushkiladda jirtaa waxa weeye ninkii koob lagu fiiqo baastoolad ku fiiq, kii sidaa loo taabto mididaada dhinaca kala soo bax, kii nin salaamo bakooradaada kor u qaado, xal kale ma jiro. Waa saasunbay noqonaysaa, Baabulaahi ow.
Aad iyo aad.
Waayo waynu aragnaa dee waxa ka soo socda meesha ilaa hadda. Nimankii leeru waa loo soo qabanaya, lama odhan waa la qabanaya, lama odhan nimankii waa la helay, lama odhan kiiskiina iyo halkaasuu maraya. Markay tagaanba waxa laleeyahay annakaa idinla soo hadlayna. Maxaa nala soo hadlaysaa? Ma shaybaar baana mariseen nimankii nimankan?
Markaa makayarayna Muuse Bixi ciidankiisa waa sidaasun soo maha?
Waxa weeye gruub ku habsan la yidhaha baa jira. Hadday ku arkaan oo kaa uriyaan inaad xisbiyada kale ku jirto iyo dadka kale la socoto, waxay kugu tuurayaan quraarad, way ku shiidayaan.
Waddani tahay.
Waa wuxuu aabihii kursiga ku fuulay, waa wuxuu aabihii shaanidu qarxin jiray, ciyaal noocaasuu samaystay, uu lacagta dowladda cashuurta siiyaa. Wasaaradda maaliyaddu waxay siisaa milyan bay ka yar u baasgaraysay laydhaa ilaalinta iyo xuquuqda Somaliland la dagaalankeeda. Lacagtaasuu qaataa, lacagtaasuu dadka ilaa Facebooka kacaaya, lacagtaasa isagiina bilo maamulaan, lacagtaasaa layaa dadka shiida. Kaasuu Baabulaahi buu dhegeystu gaarigiisa ku dhegeystaa, kaasuu halkaasuu maraya, kaasuu Liibaan Alcadaalu gaarigiisa ku dhegeystaa, waa shiida, waa jajabiya. Halkaasay xaaladdu maraysaa, Baabulaahi, halkaasaa la maraya.
Laa ilaaha ila Allah, oo waa la dhintay.
Waa meesha dadku ay dowladnimo ka sugayaan, halkaasaa la maraya.
Oo waa la dhintay. Oo waa la dhintay, waa la dhintay, haye.
Baabaay oo la qurmay baynu dugsanaynaa. Dadka meesha joogaana way iska dugsanayaan. Ciddaa haddi kartaa ma jirto, cid fartaagi kartaa ma jirto. Heer waxa la maraya la yidhaahdo waa inaad qosasho haddaad madaxtooyada ag maraysa iyo uu siiya inankiisa. Halkaasaa la maraya. Dadkan way qarsanayaan. Nin walba mijintiisa jaada muruguu ku cunaa, bigeyskiisana muruguu ku cabaa, sigaarkiisana muruguu ku baqiyaa.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Ma fahantay baabo? Meeshan aygii baa aygii cunay, bisadii baa bisadii cuntay. Dadkan waxay u baahan yihiin, way hurdaane, cid dadkan ka dulqaadoo tiraa war waxaanu cadaalad darro maaha. Waad aragto shaqaalihii dowladdaa la kala qaadaya, shaqaalihii dowladdaa la kala exaysanaya, shaqaalihii dowladda ina yaroo 30 sano joogta laleeyahay umaad dhalan. Waad iga arkay inantiirada Ciise sidai u ooysay, u barooranaysay. Waad iga arkay darxumada meesha ka taagan. Meeshan aynu ka hadlaynaa baaba waa meel noocaasa. Haddaan dadka la wacyigelina dadka waabay usii dhammaanaysaaba.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad guddoomiye ku mahadsantay. Aad iyo aad.
Markaa Master Baabulaahi, aad baan kuu salaamayaa si fiican iyo howlahaad haysana Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Aad iyo aad baan ku salaamay.
Guddoomiyaha ummadda Soomaaliyeed baa tahay, halkaa ka wad baan ku leeyahay. Aad baan kuu salaamaya.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Ninkaa hooye aaba wanaagsan oo ka hargeysanaba garanmayne.
War waa kuwa dadkii Hargeysa ku dhashay. Waa maxay Kulmiyaa tahay oo dabeetana adigoo Star fadhiya ama meel kale fadhiya baan ku shiidaya.
Asalaamu calaykum.
Kulmiya maxaa loo shiidaya? Meel dad ka mid ah. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum baabulahi.
Waar aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Waa Garxajiskii waaweynaayo.
Waar xaggeed ka soo hadlaysaa? Cid kastaba hawo.
Hargeysa ka soo hadlaya.
Haddaad Hargeysa ka soo hadlayso, ma in saraakiisha xusbiga Wadani ama saraakiisha xusbiga UCID ama saraakiisha xusbiga Kulmiye oo meel ka qadaynaysa jeeg lagu dhuftaaba? Waheega wuu cararaya. Anagu ma Garxajka ma waxaanu ku nidhi war anagu halkan cadaalad baan u furanay, anna Garxajsaysani. Runtu waa inaad sheegtaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Ma fiican tahay, guddoomiye?
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Miyay xaq tahay nin muwaadina oo dalkiisii jooga oo xusbi ka tirsan, hadduu Kulmiye ka tirsan yahay, isagoo Star wax ka cunaya, inuu dabeetana qaar Wadani intay ku soo yaacaan ay wax ku tuuraan? Miyaynay qalad ahayn? Sidee baa saraakiisha Wadani oo meel ka qadaynaysa ina Muuse Bixi ciidanka u shaqeeya ay dil oola beegsadaan? Miyaynay qalad ahayn? In loo soo qabto ma tahay?
Guddoomiye, waa qalad, laakiin arrintaasi ma aha ciddaas waa dad shacabay ahaayeen, waxaasi maaha kula soo roori ciidanka iyo waxaan ka sheeganayso.
Oo marka Waayey, dadka shacabkii markaa maxay ka doonayeen nimanka?
Shacabku waxay ka doonayeen dee iyagaa dacweyn doono, weydiin doona, laakiin ma aha inaad dowladda wax dhakada loo saaro, inaad wax isku hubsataan wanaagsan ka udhe.
Horta haboodin, haboodin. Dowladdu waa dowladdaydii, nagaba xigtidii.
Ma boodinay, dhegeyso. Haa, ma boodinay, Dhegeysadee.
Haboodin. Miyaad naga xigtaa dowladda adigu?
Ninkan imika maykaama xiga, ninkan imika hadlayay mataqaanaa ee aad iga horreeyey.
Ninka kaa hadlayey wuxuu ka hadlayay iska dhaafo, adu wax ka hadal. Kaasi waxbuu ka hadlaya.
Dee uu Dee waa khalad.
No. Waar kaasi waxbuu ka hadlaya, adigu ray ma haysataa? Kaasi run buu ka hadlo. Mawlid Weyrax baa la yidhaha. Aabihii baa runta ka hadlay, hooyadii baa runta ka hadasha, adeerkii baa runta ka hadla, Kam Liimaan baa runta ka hadla. Hadday Somaliland lasoo weerarana, reer Liimaan baa difaacaba. Way wadhegalan yihiin oo xitaa xabadda ma maqlaan. Maxaad ka hadlaysaa? 188,000 oo nin oo saraakiilo ilmaadeeriyiin baa ku maqan meeshan aad sheegayso. Ninkan aad la murmayso cadaaladna wuu doonayaa, sinaanna wuu doonayaa, reerna reer kama wanaagsana buu ku yidhi. Waxaynu wada lahayn aynu wada yeelanna buu ku yidhi. Arrinkeen ma garatay? Ha iska niiclaynin haddaad iska soo gasho halkan oo dadka ma dowladda dadka ka leeday? Maadaa ninka Habar Jecel kale dowladda? Maadaa ninka Garxajis dowladda kale? Maadaa ninka Arab dowladda kale? Maadaa ninka Habar Awal dowladda kale? Maadaa ninka Samaroon dowladda kale? Ma Samaroon baaba isu keen haysee, Samaroon baaba isu keen haysee oo Ilaahay inoo soo diray oo galbeed inaga xigsiiyey. Dalka dowladda kama lihidin, dowladduna maaha inay ragga u ay u hanjabto. Salaamu calaykum, guddoomiye.
Calaykum asalaam, guddoomiye, ma macantay?
Labada qodob een ka hadlaya waxa weeye nin Jarmalka jooga kaadh uu lahaan jiray oo nin ooga tegey ayaa intoo ninkii laga qaaday ayaa dabeetana magaciisii lagu qoray ina Xuseen Dheerihii ciidanka ahaan jiray, Xuseen Dheerihii sarkaalka ahaa, Xuseen Dheerahay Doolaal saaxiib ahaayeen, Xuseen Dheerahay saaxiib ahaayeen ina Koodbuur, Xuseen Dheerahay saaxiib ahaayeen Lixle, Xuseen Dheerahay saaxiib ahaayeen Hagarwaafi, Xuseen Dheerahay saaxiib ahaayeen Hayliqin, Xuseen Dheerahay saaxiib ahaayeen raggii saraakiisha ahaa ayaa dabeetana magaciisii lagu qoray isagoo Jarmalka jooga. Markaasaa dabeetana ninkiina la hadlay, markaasaa la yidhi: "Waa ina Xuseen Dheere, xaggee baad joogtaa?" Burcay ka dhacday. Arrintaasi qalad ma tahay? Saddexda nin ee saraakiisha ah ee saraakiisha xusbiga Wadani ee maqaaxida ka qadaynayey, ma inuu Muuse Biixi cid intuu usoo diro la shiidaabaa? Muxuu ku gelaya? Bal arrintaa nooga jawaab, in loo soo qabto ma tahay?
Watay dhegeyso Baabulaahi, ow in adeer meeshii aad ogeyday sidii raggu uga soo dagaalameen ee sidii loogu soo dhintay ee waxaa ahayd. Waxaa laga soo waaridaa Jabuuti xukunkeedii in Cumar Geellumayna haysta. Ma maqlaysay in Cumar Geelle, ninkii berigii mujaahidka ahaa ee intaasoo sano soo dagaalamay, inuu xaquuqdiisiina siin waayey, jeelna ku xidhayo, gabadh meel ka barooranaysay? Kii la hadlana uu bireeyo. Dadkanu ma oga, ma garanaysaa? Kii la hadlana uu bireeyo ama kii la tartama. Ninkan casharku soo qaatay casharka Jabuuti weeyaan. Wuxuu moodayaa dalkana Jabuuti iyo Ciise. Waar haddamay garatay? Intanaynu ka hadlaynaa waaba in dhow. Waxa weeyaan kii labiska qofka xidha waa dila, kii hadla waa waxaan ahayd in
Markaa meesha miyayna kaalay meesha Habar Jecladii iyo meesha Isaaqi miyaanu joogin? Habar Jecladii miyaanay joogin? Arabki miyaanu joogin?
Anagu waan horta dee mar eeg, anagu waanu markaanu joognay waadigii ogaa sidaanu darajadana u qaybinay, lacagta u bedelnay ee dadka isugu wadnay ee aanaan baqanayn, ma garanaysaa? Waxaanu diidayna xitaa haddaanu Burco dhisno in la yidhaahdo meeshoodiiba dhisaniyo way boobeen.
Xarsiyaaya nin buu haaye, ninkii Caare saamaxay buu, ninkii Caare saamaxay buu haaye, ninkii Cabdimaalik sii daayey buu haaye, ninkii dadku wuxuu yahay isku garanayay buu haaye. Inamadan yaryar odaygani meesha ma maamule. Odaygan Muuse aa leediina dhekadu
Waar xitaa taanig inaan kuu sheegaya, dee dalka waxay ahayd in loo dhiibo nin mujaahida oo militariga loo dhiibo ilaaliya. Midna wuu cambusaya, kuwii yaraana wuu baktinaya, kii u codeyn waaya hebel weeriyaya, kii isagii baaba guulwadaha. Raggana meeshan iyo meeshan ay ku wadaan Xamar bay nagu wadaan daayo, Jabuuti baa laynagu wadaayo, waali baa lagu socdaayo, qof baa hadlay baa sheegaysaa iyo taleefane hebel halkuu maray baa taagan. Haddaan la iska gaadhin oo xukunkan la qaban, Casharka loo soo dhigo.
Wax iska celiya. Dee wax iska celiya. Dee wax iska celiya.
Dee annagu waan iska celinaynaaye. Hortay dhegayso.
Ay.
Waxbaynu walwalaaqnay, soo maaha?
Ha.
Oo waxbaynu sansamaysan, wixii baa la ixtiraamayaa. Tii Siyaad Barre waxa weyn ahayd ayaa markay walwalaaqii ka baydhay dee la qabsaday, Baabulaahiyow. Tanna waxaa lagu Sacad Muuse intay degaan waa taqaanaa, marka xitaa Ciise Muuse laga reebo.
Waar kuu gartayaag, Sacad Muuse iska daayo. Xukuumaddan Somaliland ee meesha xukumaysa iyo askartan iin adigoo maqaaxida joogo waddan iyo ku shiidaysa iyo dadkan ku shiidaya, miyaanad adigoo Hargeysa joogo nin Isaaqaa sidaad uga baqataa? Maxaad midh ugu dhufan weyd?
Xabad baan ku dhufanay hadda ha yimaadaan inanka. Waxaan eeg, waxaan la diidayaa, Baabulaahiyow.
Maxaa la diidaya?
Diidaysaa sharcigii bay diideen.
Sharci maxay hadee?
Lagu soo jeediyo.
Sharcigu waa maxay? Isagaaba sharcigii soo jiiday, adigoo baasta cunayaabu jeeg kugu soo tuuray. Waxaan wax iska celiya niyow, annagu sharcigan aad sheegaysa garan mayne. Sharciga isaguna hadduu ilaalin waayo, adiguna dee ha ilaalin.
Dee siday noqonaysaa? Waaba sidaaba.
Dee sidaa weeyaan. Aad baan kuu salaamay.
Maba ilaalin karaana.
War aad baan kuu salaamaya, aad baan uga xanaaqsanay ninka Ciise Muuse ee abtiga la weeraray. Aad baan kuu salaamay.
Midka aad baan ku salaamaya.
Aad iyo aad. Ma garanayo anigu waxa ninkani waxaad adigu ilaalinaysu ninkani ilaalin waayey ina Muuse Biixi, anigu ma garanayo. Waxa inanka ina reer Samatar ilaalinayo uu isagu garan waayey, eed adigu garanayso Habar Jecli, eed adigu garanayso oo Garxajisi, eed adigu garanayso Arabi ee uu kugu cawaandadoonayo, dee anigu ma garanayo. Tuutuu igu cawaandadoy waa maxay? Maxaa adigoon waxbaba samayno meel ka qadaynaya oo meel ka cashaynaya? Waddani baan gelayaa, UCID baan gelayaa, Kulmiyaan gelayaa, Hargeysaan joogaa, Ingiriiskii baa iga kaxayn waayey. Labadii habeennimaa laygu yidhi gaadhaan kugu qaadna, anigoo niman iyo abtiya la fadhiyo Ciise Muuse 150-ka fadhiya, saan ku yidhi waar dee hana ceebaynina, qaadkaaba naga sii baxaya ilaa too taray xaggeed anaga noo leeday gaadhaan kugu qaadno, oonu ka diidnay annagoo baaskuladeydii sideen noon taa soo marna. Guri weliba wuuna garanayay, dhagaxaana garanayay, wax kale iska daayo. Saana leedin imanka ina yar baa meel yaroo xabashiyeed nagu shiishiidaya, maxaa maydkiisa u wari weydey? Salaamu calaykum.
Alaikum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
War aad iyo aad baan kuu salaamaya guddoomiye, ma fiican tahay? Waan maqnaa guddoomiye, waan maqnaayo. Arrinkaagii berri doonaan geli doonaaye, arrimaan miyaa wax kaa weydiiya mise kaaga yaraa baad ka sheekayn?
Waarkayga yaraa waan ka sheekeynaya arrimaha, waa warkooda u dhamaaday marka arrimahan war malahayn iga daayo in kii yaraa hawshiisii iyo barnaamijyadiisii goormaynu ka hadalnaa haddii Alla ka dhigo.
Berri toole aynu ka hadlaynaa haddii Ilaha yidhaahdo.
Berri baad igu tiraahdaa beritaan hawla kulan baad gashaa.
Berri toole- Berri toole hawl kala geli maaye, ummaddan unba wax ku weydiinaya, soo inankaaguma xanuunsanayo?
Hawshaa kaga baxdaa. Haa.
Bes berri toole haddii Ilaha yidhaahdo ku weydiinaya ummaddaade ila maqlaysa.
De haddii Alla ka dhigo beritaan soo
Anu inta kuu qaban karo waa intaa. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
De waa dee gudoomiye, wax kaleba kaa doonaya, intaasaaba kaaga intaas waxaan kaa doonaya waa intaas suni.
Bes intaasna anaa kuu qabanayo, berri toole kuu soo bandhigaya inankaaga ina faaligu haye xanuunsanaya ee in dhakhtarna Hargeysa looga waayey aad leedahay caawiya, ee Somaliland jooga cashuurtiisa la cunaya, ee in lagu dhuflaynaya, ee in madaxweynuhuna waxba uu qabanayn, xukuumaddaaduna inay waxba kuu qabanayn. Ummaddaa Ilaahay Soomaaliyeed baan wax ku weydiinaynaa dii. Aadna waan kuu salaamayn.
Ummadda Ilaahay Soomaaliyeed iyo Islaam wixii Alaala Islaamayna wuxuu weydiinaynaa dee.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Insha Allah waan soo hadli doonaa marka.
Aad iyo aad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idaacadda cid kastaa way ku xidhantay. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته باب.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya inaadeer.
Waa kaa qaaday.
Miyay tahay nin Jarmalka jooga oo Hargeysa ka yimi 2002-dii kaadhku isticmaali jiray intuu magaciisa lagu qoro oo magaciisa lagu isticmaalo in la yidhaahdo Baabulaahi oo Yurub jooga, waxaa kula hadlaya Baabulaahi, xaggee baad joogtaa? Ina Ibraahim baa kula hadlaya. Xaggeed joogtaa Mawliidow? Kaalintii baan fadhiyaa, halkaasaan fadhiyaa, Axmed Guri baan fadhiyaa. Dabeetana uu moodo dee inuu ina Xuseen Dheere la hadlayo, dabeetana ninkii lasoo qabto. Miyay xaq tahay ina Cabditiri inuu sidaa u isticmaalo kaadhka dadka magaciisa ku qorto?
Horta habar balaan ku fahmayso, maadaa lagu wanjalay?
Maya, nin baa la wajaray ina Xuseen Dheere la yidhaha, raggii dalka usoo dhintay ah halkaad fadhido.
Haa, Xuseen Dheerii dhintay, Allah u naxariisto.
Xuseen Dheeri dhintay, inankiisiiyo Jarmalka joogaa lagu wanjaray. Telefoon nin lagu hagay maalin dhaweyta la xidhay oo Qalaaf la yidhaah. Wax loo dhintay iyo wax loo soo dhaawacmay midnaba ma tihidini gebiga Somalilantu.
Waaye.
170,000 oo nin baa 200,000 oo nin baa nagaga maqan halkan.
Inankiibaa xidhan.
Nacallaa aabbihiin iyo waxaan wax loo dhintaba maahay. Dabeedna inankii yaraabay wanjaleenoo Jarmalka jooga, magaciisii baa la isticmaalay. Waa ina Xuseen Dheere baa la yidhi. Halkeed fadhidaa baa la yidhi. Ayuu ninkii lagu yidhi ciidanka RRU da ku yidhi ina Cabditiir baa wata. Ina Cabditiir waxa shaqada geeyey Xuseen Dheere, waxa i RRU da qoray Xuseen Dheere. Wuxuu ahaa nin muwaadin oo reer Somaliland, wuxuu ahaa nin mujaahid oo la yaqaan, wuxuu ahaa nin naftiisa iyo maalkiisaba dan u soo cunay, wuxuu ahaa nin Cadaadley soo galay, wuxuu ahaa nin Kalabaydhka soo galay, wuxuu ahaa nin meel walba soo galay. Marka miyay xaq tahay ta kaleenku weydiinaya?
Horta Xuseen Dheere Allah u naxariisto.
Waaye, dhegaysata kaleenku weydiinaya. Inanka Sidiiq Dhama la yidhahdaa waa nin Ciise Muuse ah oo Habara Wala oo Laandheera ah.
Aad iyo aad waa garanay.
Xusbiga Wadani dee cid waliba way ku jirtaa, xusbiga Kulmiyana cid waliba way ku jirtaa. Inama Kulmiye u shaqeeya oo annagoon ilmaadeernahay baa jira oo Kulmiye ku jira. Waan ku hambalyeynaya, xisbigoodii bay u shaqaynayaan, gaalo u shaqayn maayaan, dalkoodii bay u shaqaynayaan. Star markay yimaadaan ma in la shiidaabaa?
Maya, may la shiida maaha.
Waaye, ukaadi. Saddexdan sarkaale xusbiga Wadani ka tirsan ee cajeelada dalbaday ee shacabka joogay waxaa lagu soo diray inamada yaryar ina Muuse Bixi ugu soo diray waa maxay? Bal noo sheeg haddaad Ilaahay ka baqanayso oo aad naarta galay.
War aduu Ilaahay waan ka baqanayaa, dhegaysa habar yar.
Haye, qalad ma tirse maaha.
Waxa weeyaan horta arrinka hala baadho. Hadduu ina Musabixi ku jiro xaqba maaha bade. Taas waa waxaan ku yidhi waa bareer caadiya, cidna kuma raacsiisna, soo maad garan? Laakiin waxa intaan la baadhina ka hor dhici.
Maxaa ka hor dhacaa? Ma inamada qadaynaya dabeetana booliska u tegay, booliskina war gaadhigiisa waa kaasi soo qabta ee gaadhigiisa
Horta kaasi waa xaafadayadiiyo iska daayo. Aan waxaan doonaya kaa mujaahidka ka hadlo.
Waxay kaasi waa xaafadaydii, ka xaafadiina deetaba xaqdaraad ku dilaysaa iyo in
Waa kaa xaafadayada wuu isbasbaasaynaya, hadduu doono madaxa isku dhuftaan ciyaaladan iyagaa si kale isku haya.
Ciyaalada ma ahee, ma waxaadna leedahay Waddani muxuu galay ninka Habarawal?
Waar mehe ma lihiine, imise Habara Wala baa jooga oo kuwa iyagii baa jooge.
Dee maxaad sheegaysaa? Imise kunoo nin baa joogay in Kulmiye? Waxay miyaynan dalka wada lahayn? Dalkii maxaa ku dhacay?
Dhegeyso, waxana waa dhalinyar, ma garanaysaa?
Dhalinyartu waa maxay dee? Dhalinyartu waa maxay? Sidee baan ula hadlaa nin xusbiga Waddani ku jiro, saraakiisha Waddani Kulmiye ah?
Habareer, midh ma ku weydiiyaa maanta?
Haa.
Adiga midh ma ku weydiiya?
Haa.
Adiga iminka moodani baad u hadlaysaa mise Kulmiye?
Maya, anigu cida la yaala ciddii cadiban hablii reer Samatare xabadda lala dhacay baan u hadlayaa, ee ina ninka bahalkii la yidhahdaa uu gaariga la dhacayey ee aad taqaano ee la yidhahdo ina Bile Maxamed Xasan Dalab baan u hadlayaa.
Dhegeyso haddaba, habareer.
Hadal aad ka baqatay baan Dhegayso.
Maxamed Xasan Dalabkowdi. In alaaliya intaad arko inta in alaaliya intaad buurta kale jeexan ku sheegayso, habareer, waxaagu cadaalad maaha. Ilaahayna kama baqanayso.
Waxaanu ku nidhi Maxamed Xasan Dalab dhulkiisa in la siiyo ma tahay?
Adigu munaafiq baa Wallaahi dadkaan isku diray.
Annaga taganadoo dirlayne nagu soo diraya, hablaha iyaga bay nagu soo diraya. Habar yar, waxba ka oran kari mayno. Maxamed Xasan Dalab dhulkiisa ma lagu haystaa oo xukuumaddu ma ku haysataa? Ma habar walba haysataa? Xukuumad baa haysatee. Hablo reer Samatare naaska xabad ma lagala dhacay? Bal haa dhe ama maya dhe. Ma waxaad leedahay nabarka qari oo maanu qarina tii Maxamed Siyaad Barre, oo maanu qarina tii Inaskar, oo maynu qarsana tii Bandowdii, oo maynu qarina Maxamed Xasan Dalab intuu u soo maray dalka Muuse Bixi uma soo marin, nin Habara Walina uma soo marin, nin Isaaqina uma soo marin. 6 sannadood buu xidhnaa, 6 sannadood buu xidhnaa. Haddaad taariikhdiisa taqaano, 6 sannadood buu xidhnaa Maxamed Xasan Dalab. 6 sannadood baa dil, weliba dil baa loo haystay. Ilaahay un baan dilin. Ninkii islamtoo dhan saaray buu ahaa. Dhulkiisii marka kaala socdana waxaad leedahay cadaalad ma wadid, cadaalad ma wadid. Deedna ma inaad qarsataa baad doonaysaa? Waxa dhulkiisa kasii dee Muusa ku haystee, kasii dee xukuumadda ku haysatee. Hablihiina naaska xabadda lagala dhacay reer Samatar dee ha qarin, waa habla Isaaqe, waa kuwa naaskooda jaqnay. Maxaad u qarinaysaa markaad aan ku leenahay Sidiiq Dhamme in cid baa loo soo diray? Dee ha qarin. Asalaamu calaykum. War bal dadkana eega aan isla daranay.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aad baan kuu salaamayaa, guddoomiye.
Aad iyo aad baa kaaga baabulahayow.
Bal sidaa ugu jir, bal sheekadayda fahano. Sheekadaydu waxaan ku leeyahay dalka waa wada leenahay, diintuna waa inaga dhaxaysaa, dhaqankuna waa inaga dhaxaysaa. Cadaalad iyo sinaan baa la doonaya. Haddii cadaalad iyo sinaan la waayo, I don't know, wax shaqaynayaa ma jiro. Halkaasaa la iskaga dhufanaya waxaanad garanayn, asoo halkaa ka baxaya waxaanad garanayn oo maskax iyo dhiigis wati. Haddii cadaalad la waayo, wey rag cadaalad waayna sida cawsha kala yaa. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Sideebaa labada nin ee Saddexda nin ee saraakiisha ah ee xisbiga Wadani ee meel maqaaxi ka cunayey, raggii jeega kusoo tuuray quraarada ah ee Ilaahay ka baxsiiyey in loo soo qabto ma tahay hadday meesha cadaalad ka jirto?
Guddoomiye. Inaad waxa weeyaan waa cadaalad darraa ka jirta dowladda Somaliland. Annagu dowladdu reer maaha, waa dowladda Somaliland oo leedahay. Cadaalad darraa ka jirta nimanka maanta xisbiga Wadani haddaad gashay, haddaad u cudushay, haddaad Wadani gashay, haddaad Kulmiyatay, waxa weeye qofka in la shido waa xaqdarro. Nimankan Ilaahay baa ka baxsiyey, jeeg dhan oo quraarada lagu soo duray nimankan saddexdaa nin waxaanay
Sawtan haddaa ila murmaysa habaryartay, sawtan ila murmaysana waa inanku waa xaafadayada, inanka xaafadooda miyaa la dilaya?
Waxa weeye inaad amba reer Samatar hadduu ahaado iyo hadduu Cidagalay iyo hadduu waxaan ku cid kasta ha ahaadaata Somaliland, waxa weeyaan qofkii wax lagu sameeyo sabaroon ahaadaa loo soo qabta dee. Xaq haddii dee Somaliland xaq iyo dowladda ay tahay dee, laakiin waxa ma inaad reer Samatarka la dulmo oo Ciise Muuse la dulmo oo yidhahaan dowladdii baanu haysan, haddaan xaq darraanu aragnaa dowladda haystaana ma jirta, dowladda reer Somaliland oo dhan baa la dee.
Waadiyaad waana qalad.
Marka waxa weeye waana qalad, qalad ma ahayn weyna nimanka macaqaar baas yaa dirays xinaabi dhahan madaxtooyadan ku dhaweyd ma idhahay.
Dee maxaad sheegaysaa marka?
Nimanka niman la garan waayo.
Dee dabeetana markaa
Niman waxay ahaayeen, niman waxay arkayo oo la og yahay oo ciyaal xaafada oo meesha joogay oo nimanka wadani ahaan u leynayo, reer wadani ahaan xisbiga Wadani ay ku leeyihiin.
Waxaas waa qalad weeyaan.
Ime waa qalad, qalad weeyaan, cadaalad daraad meesha taalo. In ninkan nuxtaanya meesha haystaa afkii Muuse ku hadlaya inankiisii, kan kale ee ninkan kale heegada dee reerkeena ee iminka dee ciidanka dabagala la yidhaha ee nala soo galay, Ilaahay ka yaabaya.
Waxaas anigu waxaan u aqaanaa dabagala, anigu qabiil uma aqaano, waxaan dawlad baan u aqaanaa. Dawladdu waxay samaynaysaa ha samayso, laakiinse gefka inay shacabka ka daysa ma tahay.
Dowladdii ilaa cadda dhaneeye dowladdii baa laga ayaa laga caaya xisbigii Wadani macaqliba oo leeyahay bal waxa ismahadiyaan xirsiya ay dowladdii dowlad ma jirta haddaanu aaminsani waayeed.
Ma jirte.
Ay dowladdu leeyahay
Waa nin reer Guuleeda ma tihi?
Xisbiyada mucaaradka.
Nin reer Guuleeda ma tahay?
Xaq baa ilaa arbaabo.
Nin reer Guuleeda ma tahay? Ya shantii libaaxee Ingiriisku qaban kari waayey, shantii libaaxuu dilay, lix libaax bay ahaayeen oo shan Ingiriiskaa dilay, libaaxii kalena nin reer Guuleeda baa soo dilay. Markii uu meesha cararay buu yidhi: "Annaga lacag ma na siinaysa, annagaa soo dilayni." Xuseen Xasan baa soo dilay. Waa kii lahaa, waa kii dabeetana Xasan Tareeb ku gabyayey aarkii cadceed iyo cadceed laga cabsoonayey, isagoo cartiisii qaboon cidina taataaban sawtaan calay dhiga ayaa caawa igu haysta. Waxa weeye cadaalad darrada weligiin iyaalihinba waa ka dagaalami jirtayni, dee ka dagaalan adigiiba oo noo sultaanaa bartaa fadhiya sumada leedahay. Nabadda ilaali, aa nabadgeliyo. Reer Guuleedna dooni mayni, nabadgeliyo, nabadgeliyo, naga tag, waa naga tag, waa naga tag. Cadowgii iyo cid walba waa noo jebisayni, waa naga tag, waa naga tag.
Alo, salaamu calaykum.
Waaba la hortaagani. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baabullahi soo maaha?
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Inaad xaggaad ka soo hadlaysa adigu?
Aan waa Hargeysan ka soo hadlayaaye.
Waa yahay. Saraakiil Kulmiye ah in la shiida miyay too meel ka qadaynaya, saraakiil Wadaniya in la shiida miyay tahay? Miyaanay qalad ahayn?
Khalad weeyaan, laakiin midda kuu sheegayay.
Haye.
Magac fiican baa la baxda, Baabullaahi baa la baxday.
Waa yahay, markaa ma waxbaan isku diraa?
Waa albaabkii Ilaahay, laakiin baabu shaydaani baa ku bixinaynaa.
Waxaa ku yidhi markaa ma runtaad markaa ma runtaad diidan tahay hablaha in dumarka iyo maatida la laynaya ee xabadda lala dhacayo ee reer Samatar ee xabadda lala dhacayo mahasheegin baad leedahay? Maxamed Xasan Dalabka dhulkiisa laga qaaday mahasheegin baad leedahay? Gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal No.
Baabu shaydaani baa ku bixiyey. Magaca kaa bedelay.
De maxaa aniga waxaad anigu waxaan ahay un baanay, qofkana waxaanu hayna ma qabato, runtuna yay ku gubin. Dalka waynu wada leenahay iyo doogga soo baxay. Ninka intaa diidanow aabbaha iyo inantiinaba was walaalkeena ahaw. Ninka intaa diidanow, this I hold you coming now is morty 40 line one is the buu yidhaahdaa hadduu xanaaqo Ingiriisigu. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, baab.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Ma kaa qaadaya, saaxib.
In la kala xeshoodo ma tahay oo saraakiisha xisbiga Wadani iyo saraakiisha xisbiga Kulmiye iyo kuwa Cud midnaba iyagoo qadaynaya la shiida miyay tahay oo niman dawladda inta u yimaadaan ay shiidaan?
Meel ma ahan adeer.
Ina qalad ahayn?
Khalad weeye, weeye khalad.
Yaa.
Khalad weeye, khalad weyn weeye weliba.
Meesha innagaa Nalnabnay dowladdana innagaa nalnabnay, dowladdana innagaa cashuurta siina, waana dowladdeennii. Inay cadaalad ku shaqaysa ma tahay? Ila Maxamed Siyaad Barre baa cadaalad darra kula dagaalanay, tan Muusena kama wanaagsana. Hadday cadaalad darra ku dagaalanto waa lala dagaalamayaa. Cirkay ka timi.
Sida cawsha kaliya baabow.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu salaamayaa, Mujaahid.
Mudane guddoomiye, bal nimankan heegay soo diraya aniga habaryaraha eeg iyo kuwa naaskooda shaqay in waxa weeye marka aan leeyahay, bal yar dhegayso, marka aan leeyahay war dumarka rasaasta lala dhacay ee buurta kala jeexan lagula dhacay ee dumarkayagiiya ee hablahayagiiya ee weliba reer Samatara ee taayirka lala dhacay, dhulkooda ha loo daayo. War Maxamed Xasan Dalab dhulkiisa ha la siiyo. War gabadha Maxamed Ibrahim Cigaal ha la daayo. War saddexda nin ee saraakiisha ahee uu ku jiro Siciid, ninka iyo abtiga la yidhaahdo Dhamme, Sidiiq Dhamme, iyagoo shacabka ka cunaya meel canjeero ayaa intay niman u soo galeen qaadiriis xidhan yihiin ayaa lagu tuuray jeeg quraarada. Dagaal bay barti ka galeen, way isdifaaceen. In loo soo qabto mato maxkamadda loo saaro haddii cadaaladii jirto.
Haa.
Ya.
Waxa weeyaan horta waa qalad qof xisbi ka tirsan, amba shacab ha ahaado amba xisbi ha ka tirsanaado, qof muwaadina in lagu xadgudba waa qalad.
Aad iyo aad.
Qof kasta in xaqiisa la siiyaana waa waajib.
Aad iyo aad.
Xukuumaddaana ka mas-uula qof kasta oo muwaadina.
Aad iyo aad.
Arrinkaas siday namadu noo sheegeen, iyagoo meel wax ka cunaya ayay dhibtu ku dhacday. Waxay u tegeen ciidanka in la soo qabto oo waajibkooda maxkamadda la mariyo. Dadkii waxaa sameeyey meesha doonaan ha galaan, xukuumadda mas-uulka ah.
Waayo, imika laba nin baynu inagu waynu soo wada shaqaysanay.
Absolutely.
Waxaa laynoo dhiibay 30,000.
Si fiican.
Waxaa tiri 20 baan qaadanaya.
Absolutely.
Adna 10 qaado.
Absolutely.
Waxaan ku niyow dee inoo qaybiyo, daacad inoogu qaybi dee.
Sax.
Daacad markaad inoogu qaybiso waynu kala tegaynaa uun.
Waa run.
Haddii waxaynu wada lahayn aad tirahdo 20 baan ugu qaadanaya, waxaan ku leeyahay miyaad iga ragnimo badantay, miyaad iga hooyo wanaagsantay, miyaad iga fariinsan tahay, miyaad iga xiniin badantay? Hoodun baa ka dhacaysa dee, waa isdilaynaa dee.
Waa isdilanaa, laakiin waxa la yidhi rag cadaalad waaye sida cawsha kala yaac.
Waaye, maxaad markaa kula talinaysaa in yar yar ka yaryare ay inaga dambeeyey ee dalkii qabsaday ee kuwa xusbiga Wadanina shiidaya, kuwa Cudna shiidaya, ee la wada fataala oo fataalnimada barta oo in qasab in Kulmiye ku raaca, oo maxaad leedahay yararkaas? Waa yarar dambe inaga dambeeyey baa layidhi.
Laba qodobo baan usoo jeedinaya inamadaas. Mid waa mida niyow, horta dee dadka Hargeysa jooga waa dad siman oo wada walaala ah.
Aad iyo aad.
Sharcigu maana deeqa.
Aad iyo aad.
Nin nin dheeri ma jiro. Nin nin dheeri ma jiro.
Aad iyo aad. Nin ka wanaagsan.
Nin walba xukuumadda sharcigu ka xishoonaya, nin walba da 9-ka bilood ku dhaato use kaa celinaya.
Aad iyo aad.
Waxa doontaa haw.
Aad iyo aad.
Madaafiic doonto lugna yar qaada haddaad doonto.
Aad iyo aad.
Ninka ragga waa loo ninka raggaana walaalunbaa deeqda, wax kale ma deeqdo.
Qodha iyo xirdaaba ku ray, raggana garabkaaguma laga eega.
Raggana hadduu balaag laba habeen jiro iyo hadduu 100 sano jiro, garabkaagun ka eega ninka raggaa.
Qodha iyo xiradaa iyo xiintaaba ku ray, hadduu habar jeclay yahay, hadduu habar weli yahay, hadduu Arab yahayba.
Wuxuu doona ha ahaado, nin ragi waa nin raga un.
Ina rag, dir iyo daaro.
Ha ina ragna cadaaladda ruma kala kaxayso kala erida.
Aad iyo aad baan ku salaamay.
Taas waa qodob. Qodob kale waxaa leeyahay, war nin kastoo dadka lagu soo adeegsanayo berritoole way iska dhammaanayaan. Waxaan laysku hayaa way iska dhammaanayaan. Ha ku weji waayin.
Ummadaada.
Cabdiraxmaan waa tegayaa, Muuse waa tegayaa, Faysal waa tegayaa, cid kastoo waxa ay way tegaysaa, dadkuunbaa soo hadhaya iyo waxaatuunbaa soo hadhaya.
Aad iyo aad.
Marka war dhalinyarta waxaa leeyahay, war Hargeysa waxaa lagu yaqaanay dad wanaagsan oo goba oo dadka soo dhoweeya oo isku siman oo cadaalad darrada ka dagaalama oo meel wax ugu soo wada jeeda. Waxaa leeyahay dhalinyarta, war mustaqbalkiina ka tashta, laakiin ha ka tashanina ummaddiina kala fogeysaan. Baab, waan ku salaamayaa, magacaana ha jiro, magac wanaagsan baad la baxday. Waxaan ku leenahay hore u soco, aad baan ku
Aad iyo aad baan ku Aad iyo aad baan ku salaamay. Ninka halkan igala soo hadlayana Baaba Shaydaan baan kuu bixiyey. Baabullaahi Hargeysa laygu bixiyey.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Hargeysa sidaa ugu jir. Hargeysadaad ku imika adigu dhexdhexaashiseed soo qortay, Hargeysaa laygu bixiyey. Laba nin baa isdilayey, laba nin baa isdilayey, Hargeysa dhumi kala qaban weyday. Halkaasaan magacaa kula baxay. Asalaamu calaykum.
Dunidoo wareergalay, dhulkoo waayo badan sheegtay, jiilaal wac yidhi, xoolahoo weyd la socon waayey, nin raga baadoo weydhac qaba lagu wareegaye, doqon lama waciidsado ku ay tahay walaalkaa.
Waaye.
Abtigaa ina Xaaji Cali xeerkii si fiican buu uga fekeray. Mooshinkii wuxuu maanta hor yaallaa Saleebaan, mooshinkii Saleebaan buu hor yaallaa, isna siduu ka dhigay arkayna.
Saleebaan de waa nin waayeelahoo waayo arago, waa nin Habar Jeclo oo reer nacasa kamuu dhalan. Raganimona waa ku ognahay, aqoonna waa ku ognahay, gobonnimona waa ku ognahay, godobo horena waa laga tirsanayey. Wuxuu ka yeelo ayuun baynu eegaynaa dee. Saleebaan wuxuu ka yeeluun baynu eegaynaa, waynu daawanaynaa.
Dowladdu maxay usoo gagaman laadahay saddexdan inan ee lala dhacayo litirada sunta ah?
Miyaad maqal dembi aad bar leedahay? Dembi aad bar leedahay, miyaad maqal dembi aad bar leedahay?
Ya.
Hadda eeg, dembi aad bar leedahay buu ahaa.
Bar leedahay.
Ha, waa dee yani waxa weeye dowladda lafteeda soo dirtayba.
Marka maxaa uga eg shacabka? Shacabka maxaa uga eg marka arrinta? Shacabka maxaa uga eg, Baabullah?
Shacabka waxa uga eg iyo nimanka dilka lagu sameeyey, nimanka dilka lagu sameeyey waxa weeyaan Sidiiq Dhame iyo Sidiiq Dhamana waa abtiyaashay, waa laadheere, laadheere dhalay. Kama wanaagsana, kama fiicna, kama qurux badna, kama geesisana, kama in xoog badna, kama baaskoolad kulula, kama xabad kulule. Haddii loo soo qaban waayo nimankii way garanayaan inay iska celiyaan dii. Aadna waan kuu salaamaya, guddoomi.
Saas dantaa odhanaysa sidaa.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Dantaa sida aad baan ku salaamaya.
Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. War bal telefoon baa igu soo dhacay oo niyo hawl yaroo halkanaan soo dhammaynayaa. Aad baan idiin salaamaya meel kastoo ay iga maqlaysaan dunida dacladeeda. Waxaan idin leeyahay insha Allahu berito aynu soo wada hadlaynaa. Arrin yar baan gaadhayaa, maajiis baa imka halkaa igu soo dhacay, aydaan idinku arkaynin oo anugu arkayo.
Allaha kuu fududeeyo.
Aad baan idiin salaamaya markaa.
Allaha kuu fududeeyo.
Aad baan idiin salaamaya. Waxaan idinkaga tegayaa dunida dacaladeeda meel kastoo aad joogtaan. Gobonnimadu waa shay asliya, iibse lagu waa afka kuguma raacdee cabdow lafa odaya weeyaan. War rag walaal wuxuu ku dhaama male. Somalilandna waa wada leennay, dalkana waynu wada leennay, dad wada dhashay baynu nay. Nabaddu way macaantay, gobonnimadu way macaantay, isku talaasudku wuu macaayey, daacaddu way macaantay. Munaafaqad waxba laguma helo. Hadday meesha munaafaqadi ku timaado, raggu wuu kala boodi, halkaana waa layskaga dhufan, deedna halkaana waxbaa yaaci aanad garanaynin. Laakiin maxaa ka macaan? Nabaddaa ka macaan, wanaaggaa ka macaan, gobonnimadaa ka macaan, wadadhalashadaa ka macaan, xididnimadaa ka macaan, xigaalkaa ka macaan. Bal anigu mar kastoon kula soo hadlayo waxaan ku leeyahay, war gobonnimadun ha laga shaqeeyo oo xusbiyada mucaaradkaana munaafaqada ha laga daayo, oo marka meel laga soo gudbaba ee ninka Ciise Muuse si wanaagsan usoo dhigaba, haddana yaan Saleebaan miina lala doonanin, yaan haddana qolo kale miina lala doonanin, ee bahasha doorashada wakhtigeedun ha lagu qabto. Haddii wakhtigeeda lagu qaban waayo, wixii adiga ku gaadha iyo wixii dhaca, laba ninoo isaa qabaynune, waxba aniga hayga siinin. Laakiin aniga wax iiguma soo dugo, waxna ibama seegaan. Waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. War dalka inoo ilaaliya oo nabadda inoo ilaaliya oo wanaagga inoo ilaaliya, oo inagu dhexdeennu markaynu is-ictiraafno ayaa Ilaahayba ina ictiraafaya oo adduunyadaba inoo balbalaaninaya. Haddaad intaa diiddo, waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi, waan igaa saddexdiiba maray. Rag ilmaadeeroo isdiiday oo xaqa wada mari waayey oo istixgelin waayey oo istixtiraami waayey oo munaafiqadda ku badatay, waxay sameeyaan waan aqaanaa dee, way kala yaacaan. Rag cadaalad waaye sidii cawsha kala yaac. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arrinkaa yar baan soo dhammaynayaa.